Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa walaashin Faws weeye. Allah idin faa-isiye adduun iyo aakhiraba, dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka. Walaalayaal, waynu kala baadnay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idiin dambi dhaafo, innagoo dhanna Allah inoo dambi dhaafo, waalidkeena iyo waalidiintiisna Allah u dambi dhaafo dhammaanteen meelaan joognaba. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa clip yar inaan idinla qaybsado, insha Allah biidmillah, maadaama aan kala baadnay oo wax badan kala maqnayn. Adduunkana waxaa weeye wax badan oo aynan maaragta aynu ognahay, wax walba oo jira aynu ognahay, laakiin innaga shucuurteenna haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ama aynu nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaynu kasii fogaanana aynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed meelay joogaanba, shucuurtooda haddaan ka hadlo ama aan qaluubtooda ama qalbisaa u taqaanaan qalbigooda aan ka hadlo, Ilaahay dambigeena dambi waaridkeenba ha dhaafo. Qofku iisaankuna dadkan Ilaahay abuurtana waxay ka hadlaan mar walba meesha laga hayay taabtaan. Haddii gacanta laga hayo, gacantaad gacanta kale ku qabanaysa. Haddii muxuu madaxa laga hayo, madaxaad intaa gacanta ku haysaa. Meeshii lagaa hayo unbaad gacanta ku haysaa. Marka waxaad ogaataan haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed in hal meela nala ka wada hayo intayada badan. Wixii kaloo lagu darana dee waa wax naloo kugu siyaadiyo oo noogu siyaadsan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa Soomaaliyey inaysan 91-dii isku duulin. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaysan islaynin, caruurta Soomaaliyeed inaysan islaynin. Waxa israaya waa wiilashayada. Waxa heerkaana soo gaarsiiyana waa wiilashayada. Ilaahay dembigooda dembi waaridkoodba ha dhaafe, Ilaahay xaqa ha waafajiye. Waxa weli is haystaana waa wiilashayada. Haddaan wax yar ila dhagaysta heeskan, inkastoonan reere heeseed ahayn oo heesaha ma jecli, waanan ogahay inay dembi yihiin heesuhu, inay dembi yihiin waa ogahay, inaysan fiicnaynna waa ogahay, laakiin heesa waxaa jira mawaaqaca waqtigaas ka hadlaya ama adduunka ka hadlaya, macnaha waxa nagu dhacay ka hadlaya heeskan. Marka heesaha, Ilaahay ha u naxariista gabadhan qaadan, jannadii Firdows ahidna Allaha geeyo, Ilaahayna ha ka cafiyo heeskan, annagana Allaha naga cafiyo. Laakiin waa heesna taabanaya haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo. Dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonkaygo. Dalxiiskaaga maalimaanine, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo.
Waa runteed. Waxaa weeye meel aan dunida ku doorsanayno iyo meel kastoo aan aadno iyo meel kastoo aan u cararno, meel aan ku doorsanaynaa male waddanka iyaga. Adduunkana waxaad ogaataan qofkii dhib ka taliya ama dhib sameeya inuu aakhiro ay uga horeyso. Qofkii dhib ka taliyaa inaad waxaad ogaataan aakhiro uga horeyso. Waxa la leynayaa waa wiilasheennii, waxa baaba'aya waa xoolaheennii, waxa la baabi'inaya magac xumada loo soo jiidaya waa waddankeennii. Waxa usoo jiidayana gabdha maahana, waa wiilasha weeye, waa ragga weeye. Waxa dhibaatadaasoo dhan ka taliyey, horeyna uga taliyey oo kulmista iyo kuwa kale iyo kuwa kasii xiga noqday waa ragga, ma ahan muxuu hayta dumarka ma ahan.
Dhibaatada marka waxaa weeye, waxaad ogaataan wiilasha ama ragga ama muxuu ahayto dadka dhibaatada ku fowlanow inayna marna ka faa'iideynin. Sababtay tahay waxa weeye, adduun ama adduun baa la faa'iidaa ama aakhira la faa'iidaa. Adduunka waxba kuuma yaalaan oo qof muslima oo miskiina dhiiggiisaad gashay oo dhibaataad ka talisay oo dabbaad hurisay. Aakhirana wax kuuma yaalaan oo waxaad geysatay unbaa kaa horeeya aakhira iyo adduunba. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo isku haysta dowladnimada isku haysta, oo qabiil qabiilka isku leynaya, oo dhiigga iska gelaya, oo xoolaha isku raadinaya, oo shisheeyaha xoolaha usoo kala qaadanaya, waxaad intaasoo dhan ragow u samaynaysaani waa xoolo raadis. Waxa dhibaatadu ku dhacaysaana waa hooyada iyo ilmaheeda, ama wiilal waaweyn ha ahaadeen, askar ha noqdeen, ama ka dhigta muxuu ahayto dowla kooxeed ka dhigta, ama si kale ha loo laayo, ama si kale muxuu ahayto ha loogu yimaado. Waxa la laynayaa waa hooyo iyo caruurteeda. Waxa la baabi'inayaa waa hooyo iyo caruurteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembi yahayna ka cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba inuu dhaafo. Waa runteed gabadhaanu dalxiisna ugama ay tagin waddankeeda. Ilaahay ha u naxariistee, muxuu hayto, hawl kalena uma ay tagin oo shaqo looma dirin, ee waxay u carartay nafteeda ay u carartay. Allah ha u naxariisto. Waa ku soconaynaa heeskan insha Allah.
Dalxiiskaagamaan imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya
Miyay dunidaba ku
taala dalkaygo.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha.
Waxay yidhaahdaan nimanku gabdhuhu waa isqaawiyeen oo carruurtu waa dharkiiba waa la qaatay oo carruurtu waa carartay. Yaa u sabab ahaa inay dawarsadaaniin shisheeyaha oo la yidhaahdo muxuu ahayto annagaa xukuno oo lacag baanu siinay, annagaa masaarifnay? Yaa keenay? Ilaah baa keenay subxaana qaadira. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb ma lahane. Ceebta waxaa le waa dadka yaga. Waxa dhibaatadaa sameeyey waa ragga yaga. Waxa in ilmuhu cararaan oo naaguhu cararaan oo dharka carruurta makastu dhigato waxa kalifay waa ragga weeye. Weligay ma jecli inaan wiilasha ka hadlo, sababtay ta hooyaanahay, wiilalna dhashay, ragna la dhashay, ragna dhalay, ragna u dhaxdaanahay. Ma rabo inaan macnaha aan xumaantooda aan bannaanka soo dhigo, laakiin waa way naga kasbadeen. Sababtay tahay waxa weye dhibaatada dhacday iyo waxa ka socda muxuu hayto TikTok miyaa la dhahaa, TikTokgaas waxa ka socda waxa kalifay waa ragga weeye. Waddankooda ay joogeen, ku asturnaayeen, ku ceeb la'aayeen, xoolahooda raacanayeen, guryahooda ka shaqaysanayeen, hooyooyin sharaf lahaayeen. Maxaa dabadda u saaray? Maxaa la cararay? Inta hadda joogto Soomaaliyana waxay ku fakaraysaa naagaha iyo carruurta inay dabadda u dirto. Inta hadda waddankii joogtana intooda badan waxay ku fakarayaan inay carruurta iyo naagaha dabadda u diraan. Waxayba u qabaan in wax ka maqan yihiin haddaysan naagaha iyo carruurta iska dirinin.
Dallaawe inaan ahaado, qaxootinaan danmoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha. Dallaawe inaan ahaado, qaxootinaan danmoodo.
Hadda inta u badan Soomaali inta u badan Turkiyay kusoo yaacaysaa. Xoolo kuma haystaan oo ma shaqaysan karaan oo xoog maanta xoola ay ka shaqaystaan Turkiya ma yaalo, oo nin walba waxa weeye dhulka la xaaqaya, xataa dadkoodaa xaaqda. Guryaha laga shaqaynayo dadkoodaa ka shaqaystaa, camal walboo la qabanayo dadkoodaa ka shaqaystaa. Haddana Turkiya Soomaaliya usoo yaacaysaa. Waxay ugu soo yaacaysaa, waxay u qabtaan inay muxuu ka siraad korayaan dhibta Xamar ka jirta, ama dhibta Kismaayo ka jirta, ama dhibta Garoowe ka jirta, ama midda Hargeysa ka jirta, ama midda Dhuusamareeb ka jirta, inay ka siraad korayaan bay u qabaan. Laakiin wallaahi baan kugu dhaartay, cadaab bay kasoo carareen oo mid kasii xun bay gelayaan, iyo qabow iyo dhibaato iyo lacag la'aan iyo rafaad iyo adduun oo dhan, iyo dadkoodii oo u qaba inay u dhoofeen iyo xoola ay soo baabi'iyeen. Marka waxa weeye Soomaaliyey, Waxa dadka wada oo dhibaatada ku wada oo madax dowlad diiday oo dalka inuu dhismo diiday oo wax walba ka soo horjeeda, haddaan meel looga soo istaagin oo Soomaali oo isku gacan noqon oo aysan isku muxuu ahayto aysan isku gacan iyo isku awood noqonin, sidaasaan dhibaatada ugu jiraynaa intaynu reer qabiil iyo hebelka iyo Cali iyo Ciise aynu ka talinayno Soomaalida. Marka waxaan leeyahay hooyooyinkow, hooyooyinka ayaan kelmad yar rabaa inaan dhaho.
Waxay dantu igu xambaartay dalkaygo, kolkii duulba duul wareemay dalkaygo, kolkii nabad laysu diiday dalkaygo, sokeeya kolkuu isdooxay dalkaygo, duqowdii la dhaafi waayay dalkaygo, kolkay dixaatee sundaacday ayaa nafta lasoo dalaabay dalkaygo. Kolkay dixaatee sundaacday ayaa nafta.
Waa runteed, hooyo walba markay meelay wax ka qabata weyday oo ilmaheedii u baqday oo gabadheedii la qabsaday oo wiilkeedii dagaal la geliyey oo wiilkeedii lagu dilay oo dhibaatoo dhan ku dhacday, ayaa waxaa dantu ay kaliftay inay ka cararto waddanka. Markii dhibaatadaasoo dhan hooyadii ay gondaheeda timid, gondaheeda markay timid, maxaa marka dantu la gudboonta? Inay cararto. Waxay dantu mooday inay cararto. Soomaaliya markaad tirahdaan gabdhihii waa dharkii bay dhigteen, gabdhihii waa waasheen, waxa dhibaatadaasoo dhan ka dambeeya waa wiilasha. Sababtay tahay iyagaa isu daatay, iyagaa isfeeray, iyagaa isdilay, iyagaa qabiil isu cunay, iyagaa kursi xuna isku qabsaday, iyagaa aakhire iyo adduunba kasoo jawaabay. Aakhire iyo adduunba iyagaa isku halaagay. Adduunkiina iyagaan wuxuu joogin, aakhiradiina wuxuu oolin. Waa aragtaan welina is haysta oo Soomaaliya isku dhexaysta, Soomaaliya isku dhexaysta. Waad aragteen dariiqyada in la dhisa waa la diiday. Waxaa leeyahay wallaahi waa laydin qarxinaya haddaad dhistaan ood ree dadka oo ceel uu samaysaan, carruurtaydu ay ceelkaa ka cabto, ha ii baqtida carruurtaydu ha dhimato. Waa aragtaan, ma carruur buu dan u hayaa? Ma dad buu dan u hayaa? Ma dal buu dan u hayaa? Magacii dalkuu dilay, magacii dadkuu dilay, magac waxay u talinayaan male, waxay u talinayaan male. Waxay u talinayaan bes inay iyagu calooshoodan wax ku helaan, ayaguna ay saa isu wareejiyeen oo kursi isku wareejiyaan. Wax kaloo ay rabaan male, dan kaloo ay Soomaaliya u hayaan male. Ilaaha subxaana qaadira waxaan ka baryaynaa Soomaaliyay horta in quluubtiina Alla isu soo jeediyo oo Ilaahay xaqa idin fahamsiiyo, aad ogaataanin inaad dhimanaysaanin oo qabri gelaysaanin.
Lasoo dalaabay dalkaygo. Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoon.
Inuu barwaaqayaa waa ognahay, laakiin yaa noo daynaya inuu barwaaqo dalkayagu yahay oo dabayshiisu udgoon tahay oo dhulka wanaagsan uusan adduunka jirin? Waa ognahay, laakiin dad naga caqli badan baa na helay. Ilaa dadka iyagu caqli ma lahani. Ma dhihi karo ragga iyagu caqli male, wiilashayadu caqli male ma dhihi karo. Xoogaa waa igu adagtaa, marra waa igu adagtaa. Rag naga caqli badan baa na helay oo rabaa iyaguna qabowga iyo dhaxanta iyo dhibaatada iyo waxa wadamada gaalada ku haysta ama Carabta ku haysta, waxla-aanta saxaaraha inay kasoo cararaan raba, oo wadanka iyaga doogga oo nicmadu taallo oo babayga iyo mooska iyo tufaaxa iyo adduunyadu taallo raba inuu yimaado, annagana naga saaro. Waddan cidlaa baan haysanaa, dad ma haysane. Soomaalidu haddaysan ka kicin oo aysan ka dhiidhiyin oo aan maanta shacabku Soomaaliya u talinin, wallaahi baan ku dhaartay oo meel ka shaysaanu tegaynaa. Yuhuud baa inoo talinaysa iyo wax kasii liita. Diinteennaynu meel uga dhacaynaa oo Ilaahay baynu ka furanaynaa. Dadkeennaynu baabi'inayno, makasteenna iyo hooyooyinkeena waarid waayeela oo ka kici waayay Soomaaliya aad ku laynaysaan. Xoolaha makastaa oo kastaabaad ku laynaysaan. Sababtay ta waxaa imaanaysa in la yidhaahdo ariga cudur baa laga helay, kulliga ha la laayo.
Geela cudur baa laga helay, ilaa okasiyona uguma jira. Iyagu baadiye ma rabaan inay aadaan. Wixii Soomaalida okasiyoona ka helaysan inay baabiyaan bay rabaan. Geela hala baabiyo, ariga hala baabiyo, beeraha kan cudur baa ka dhalanaya hala baabiyo, masagaa laydin keniya galley in la yiraahdo. Soomaalida marka ma waxaan leeyahay Soomaaliyey, ma Soomaalida mase hooyooyinka? Soomaalida waxaan leeyahay markaan ku horeeyo, Soomaaliyey, adduunkan waxaad ka qaadaysaan ma leh. Haddaad kursi raadinaysaan iyo haddaad kan kale ka xoolo badno isleedihiin iyo haddaad leedihiin qabiilka iyagaa la xumaynaya, qabiilada kalea la fiicnaynaya, haddaa isleedihiin waxba ka qaadi maysaan. Mara cad baa idinka raacaysa. Adduunkana ceeb ha uga teginina idin leeyahay, aakhirana ceeb ha ugu teginina, godkiina ha ugu teginina, masas iyo hoog iyo ba iyo cadaab ka socota ha ugu teginina. Ilaaha subxaana qaadir ahoo maalintana idiin dhaliya, hameenkana idiin rida, ka baqoo ka xishooda. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddiina maanta tashan, wallaahi baan ku dhaartay oo si xun, si xun baad u dhimanaysaan. Hadda tala ma haysaane, haddiina tashan si xun baad u dhimanaysaan Soomaaliyeed. Aniga oo ma qofta la anigoo ah muxuu ahayto YouTube Fows, waxaan idin leeyahay ka tashada, ka tashada sida aa hadda ku jirtaan, ka tashada. Qabiil waa horaa laga soo tego, waa qurunka baktigaayoo soo ura. Waxaasna waxa weye waxa faraha idiin geliya waa dad idin neceb oon idin rabin, wanaaggiina rabin. Qabiil Soomaali maahana, waa hal qoys, waa hal qoys oo isku af ku hadla oo isku diin ah. Intaa in loo dhaafi karaa male. Isku diinna waa wadanahay, isku afna waa ku hadalnaa. Ka kaalaya marka meesha laynoo geeyey oo layna geeyey kasoo noqdaa idin leeyahay Soomaaliya. Hooyooyinka Soomaaliyana waxaan leeyahay, kulligiin baan idin leeyahay, mara axmara wejiga ku xirta kulligiin, halkaas mara muxuu ahayto dhiiga halkaa ku xirto. Waxaad tiraahdaa nin waxa la dhacaya iyo waxa la laynaya waa annaga iyo carruurtayada. Wax kaloo ay ugu socdaan nimanku male, waa carruurtayada iyo annaga weeye, naftayada waxay u socdaan. Gabar la qabsaday iyo habar la qabsaday iyo habar shaqaysan weydayo suuqa aroortii intay u kala wiilal yaryara ay qabsadaan, waxaasaan ku jirnaa dhahaya. Soomaali maanta khayr ay u hayaaneen raggu malahane, ka tashada Soomaaliya, dumarka Soomaaliyeed ka tashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa u malaynina inaan ragga maanta ku kacsanahay. Waxaana ugu kacsanayn anigu hooyaana waa idiin sheegay, wiilal aan jeclahayna waan dhalay, aabba fiican oo wanaagsan oo Ilaahay ha u naxariistay wanaagsanna waa i dhalay, oday wanaagsanna waa i qabaa. Ha u malaynina inaan ragga ku kacsanahay, ee waxaan ku kacsanahay dalka iyaga waxa burburinaya oo aan kasoo noqoshada lahayn oo maalin walba colaada iyo dhibaatadu noogu taagan tahay unbaan ka gubanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.